Uu dhahay cunugaaga yarka wuu dhiman rabaa, balse hal habeen ayay Allah bariday, dikrigan cajiibka ayay akhrisay, balse waxa ay isku beddeshay nolosheedii baraare iyo khayr. Bal aan dhegaysano walaalayaal qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaa waa idin salaamayaa. Waxaa idinka raali gelinayaa in iyaamahan aan idinka maqnaa, aan idinka mashquulay, taasi iga raali noqda. Haddii uu yahay markii ka hore YouTube-ka aad soo booqatay, YouTube-ka subscribe saar, haddaad muuqaalkana one like saar, sii share gare, taasina waa codsi. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Waxaa jirtay gabar la yidhaahda Fatma. Fatma waxa ay la nooleed faamiligeeda. Faamiligeeda waxa ay ka koobnaayeen 14 koox, marka kaasi oo lagu dirayo marka lagu daro hooyadeed iyo aabaheed. Fatma waxay kusoo nooleed nolol aad u xun. Noloshooda waxay ahaayeen reer faqriga oo waxba haysan. Guriga waxa ay degnaayeen aad u yariiri oo ciriiri ku ah, kaasoo ay ka dhiqi jireen mar uun inuu gurigaasi kusoo dhaco. Fatma waxa u shaqeyn aabaheed u shaqeyn jiray nin taajir ah, kaasi oo mataqaanaa mar walba shaqadaasi, ninkaasi oo ahaa nin aad u milyanaar ah. Ninkaas ayaa waxa uu soo doontay Fatma, kaasoo ka weynaa 18 sano. Balse sidee waxaan rabaa inta aysan isguursanin sidii ay ku timaada inay isguursadaan ayaa idinka sheekeynaya. Waxay ku bilaabatay aabaheed ayay Faatmo waxa ay u qaadi jirtay xilliga shaqada uu jiro, alaabaha uu ku shaqeynayo ayay mar walba u qaadi jirtay. Marka shaqada kasoo baxayana waxay usoo qaadi jirtay waxyaabaha uu ninkan soo siiyo, lacagta iyo khayrka waxyaabaha uu soo siinayo ayay usoo qaadi jirtay. Fatma waa ay soo weynaatay. Fatma markay xilliga 17 jir ayaa waxa ay shaqada ninkii ayaa waxa uu dhahay gabadha Fatma ah inoo keena hanala shaqaysa. Balse aabaheed ayaa arrintaasi dhibsaday, diidayna. Maalmaha wuxuuna aabaheed ku dhahay gabadhaydu waa yar tahay, shaqana ma gaarin, mana ka shaqayn karto ayaa uu ku dhahay. Markii uu ku dhahay maalmaha uusan Fatma soo kaxaysan ninkan taajirka ahi waxa uu ku samayn jiray hadalladuu ku gubi jiray, wuuna canaanan jiray. Ma gabadha la kaaladid, maxaa u diidan tahay, shaqada ha barato ayuu ku dhihi jiray. Fatmana dhibaato xun ay aabaheed dhibaato ayuu kala kulmi jiray. Marka uu iyada uu watana khayr badan iyo waxyaabo badan hadiyaad ayuu soo siin jiray. Fatma aabaheed ayaa hooyadeed ku dhahay waxaan moodaa in ninkani uu jeclaaday gabadheena uu rabo, waayo markii aan iyada aan wadanin waxa uu dhahayaa, wuu igu qaylinayaa, wejiga ayuu i bedelanayaa. Marka kale aan iyada soo kaxaystana wuxuu isiinayaa waxyaabo badan iyo hadiyada. Ilaa markii dambe ay gabadhan Fatma ay soo weynaatay. Xilliga ay soo weynaatay ay hooyadeed waxay ku dhahday kaali ani ila shaqee, shaqo keligaa ma qaban kartide. Hooyadeed ayay la shaqayn jirtay. Balse ninkii taajirka ahaa wuxuu biloobay inuu gabadhan Fatma uu usoo dhadhawaado, isagoo kula kacay waxyaabo diinta islaamka raalli aysan ka ahayn. Balse gabadhani waa ay ka fogaan jirtay, laakiin waxyaabo dhibaataa uma geysan karo oo hooyadeedii aabaheed ayaa u dhow. Fatma maalin dambe, maalin maalmaha ka mid ah ayaa loogu bishaareeyey inuu soo doontay ninkaas. Waxa uu aabaheed ku dhahay ninka hebel ah ayaa lagu siiyey, waa nin hanti leh, waa nin maasha Allah oo khayr adduunyo, guryo badan iyo lacag hayo. Markay Fatma maqashay ninkaas ayaa lagu siiyey, Fatma waa ay ilmeysay, waa ayna diiday. Balse hadalkaasi markuu maqlay aabaheed, hadalka diidmada ah ayuu dhagalaasa iskagala jiiday oo daanka kaga dhuftay. Fatma ayaa ilmo kasoo dareertay, wayna ooyday. Hal mar dariskii ayaa isku soo baxay ilmada. Ninkani waxa uu reerka siin jiray lacago fara badan, habeenkiina wuu u saari jiray. Waxaa lagu khasbanaaday in Fidmo ninkan la siiyaa. Fadmaha aabaheed wuu ku khasbay, si xoogaana waa uuna ku siiyey. Fadma waxa uu u dhigay arooskii qarniga, aroos aan gabar loo dhigin, mehar qaali ah oo aan weli gabar laga bixin. Fadma ninkii ayay la aqal gashay, balse ninkani waa ila noolaan. Fadma waxay kala kulantay dhibaatooyin aada u xun.
Ninkan waa nin aan Allah ka cabsanaynin, dhaqamo xunna ayuu gabadhani kula kacay, dhaqamadaasi oo aan la sheegi karin, qisadana aan mudnayn in lagu sheego. Fatma dhibaatadii ayay u adkeysan kari weyday, hooyadeedii aabbaheed ayay usoo carari jirtay. Waxaa idinka soo iloobay in hooyadeedii aabbaheed uu guri weyn uu siiyey, noloshii faqrigaana macsalaameeyeen, bil walbana lacago uu u diro. Fatma waxa uu aaday hooyadeed aabaheed, wayna u sheegtay dhibta haysa, balse aabaheed iyo hooyadeed waxa ay ku dhaheen: "Gabarey, ma ogta gabarey, reerkaaga hayso, maada fiirinayna anaga noloshaan raaxada aan ku noolnahay, maada fiirinayna anaga noloshii sida uga soo baxnay, ee caqliga miyaa kaa maqan?" Aabaheed waa uu kaxayn jiray, si wuxuuna u geyn jiray ninka lagu daray, balse ninkan waa ila joogi laheedee mar walba dhaqan xumo diinta waxyaabo ka baxsan ayuu kula imaan jiray, ilaa markii dambe ay u yimaadeen qaraabadiisa. Iyadoo qaraabadiisa marka ay yimaadeen, waxay qaraabadan ugu imaanayaan ninkan jacayl maaha, balse waxa ay rabaan lacagtiisa oo keliya. Qaraabada waxaa ku jiro kuwo wejiga kuu dhool cadeynayo, gadaalna xaasidnimo iyo cuqdad kuu qabo, balse waxay leedahay waa in iskaga sabri jiray mar walbe. Maalintii dambe waxaa yimaada guriga wiil ay ilma abti u yahay odaygan Xaaji Taajirka la yiraahdo, Xaaji Lacag odayga la yiraahdo. Markii ayay odayga u yimaaday gabadhan, waxa ogeysiis, waxaa la ogeysiinayaa dugsiga Daarul Culim in uu qaadan doono arday sanad dugsiyeedka 2025-ta. Dugsiga waxa uu dadka wax u baraa si online ah, waxaanad ku baran kartaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo luqadda Carabiga ah. Haddaad jeceshahay saddexdaas aan idiin soo sheegay inaad barataan, lambarka shaashada ku qoro, nagala soo xiriir. Uu u fiiriyey egmo si kale ah, egmo inuu gabadhan xumaan la damcayo. Wiilkani gabadhan 2 sano ayay kala weyihiin ama 3 sano. Gabadhani xilligay arrimaha egmadaasi aragtay, haddana waxay aragtay isaga oo khamro la yimaado, isagoo khamro wado. Waxa ay u tagtay xaajigeeda, arrintii ayay u sheegtay, balse wuxuu dhahay: "Naheedhe, naheedhan, wiilasha lama yaso, ragga anaa ninkan soo kalo gacanteeda kusoo barbaariyey, maxaa waxaa sheegaysid? Ninka ragga ah saas looma yeeso." Aad bay ugu xumaantay, waxaa ku moodooday mugdiga ninkeedii inta uu ka celin lahaa. Waxayna bilowday ninkani albaabka inay ka xirato, weliba miis ay sii dul saarato, waxayna istidaad hooyada iyo aabbaha usoo sheeg. Waxay u tagtay hooyadeed iyo aabbaheed, balse maxay kala kulmatay aabbaheed? Wuxuu dhahay: "Gabadhu raali haddii aysan ka ahayn lama khasbi karo, wiilkana waa wiil dhalinyaro ah, waad iska celin kartaa, ee reerkaagii ku laabo." Yaa Allah, waarid waxa waaye gabadhoodii iibsaday. Waxa ay gabadhoodii ka jeclaadeen lacagtaas ayay ka jeclaadeen. Waalidiinta qaarkood ayaa wax ma kala jeclaa farxadda gabadhooda iyo waxay ka jecel yihiin farxadooda. Walaalayaal, please, gabadhaada sida tan ha ku sameynin, gabadhaada nin ha ka iibsanin, nin ay raali ka tahay si haddii uu dhibaateeyana lacagta adiga ha eegin, ee ninkaa gabadhaada ka furo. Bal qisadayni aan idiin soo sii wado. Fatma gurigii ayaa ay ku laabatay. Gurigii xilligay ku laabatay, maalmo marka ay joogtay way u adkeysan weyday, way baxsatay. Abtigeed gurigeed ayay aaday. Abtigeed 10 beri ayay la joogtay. 10 beri markay la joogtay, abtigeed wuxuu la hadlay aabaheed. "Gabadhii ana ila joogta," ayuu ku dhahay. Aabaheed wuu u xanaaqay, wuxuuna wacay ninkii. Markuu ninkii wacay gabadha ninkeedii, wuxuu dhahay: "Gabadhaas aniga ma rabi, gabadh carcararayso oo mar walba dhuudhuumanayso ma rabi," ayuu dhahay, "ee waan furay." Gabadha aabaheedii aad buu uga naxay gabadhiisii in la furay, waayo waxaa ka joogmanayso khayrkii uu gabadhaas ku haystay. Waxa uu soo wacay gabadhii, wuxuuna u sheegay: "Naasida sidii aa rabtay baa dhacay oo ninkii wuu kusoo furay." Aad bay u farxay Fatma, farxad, alxamdulilaah ayay dhahday. Fatma waxay kusoo laabatay gurigeedii, balse waxay kala kulantay hooyadeedii aabaheed weji kale, weji gabax. Waxa ayna biloobeen in mar walba ay caynayaan, habaarayaan.
Maxaad gurigaaga kaga soo burisay? Reerkaagii maxaa u haysan weyday? Ayay marba ku dhahayaan. Fatmo waxay arrintii la wadaagtay abtigeeda. Abtigeedina wuxuu usoo doonay nin kaasoo laakiin waxba aan haysan. Gabadhani waa ay ogolaatay ninkaana waxba haysan, laana waxay u ogolaanaysaa hooyadeedii aabaheed dhibta ay ku hayaan darteed. Waxay la aqalgashay ninkii la siiyey. Ninkani waxba ma haysto, laakiin waa nin Ilaahay ka cabsanayo, waa nin Ilaahay yaqaano. Noloshii waa ay ka raysatay hooyadeedii aabaheed. Subaxii ayay u baxaa ninkan, wuu usoo shaqeeyaa, kabacdi lacagtaas u keenaa. Waxay degan tahay gurigii ay mataqaanaa ay degnaan jireen, laakiin waxay ku haysataa qanaaca ayay ku haysataa. Nin wanaagsan, maasha Allah ah waaye. Wuxuu ku dhahay gabadha, wax walba noloshu lacag maaha oo keliya, lacag ha fiirin, laakiin noloshu waxa waye qofka waxaa wanaagsan, qofka wanaagsan oo maasha Allah ruuxdiisa ayaa ku wanaagsan. Siday iskula noolaayeen, waxa ay dhashay ilmo, haddana muddo kale kabacdina ilmo kale ayay sii dhashay. Laba awlaad marka haysato, wiil iyo gabar ah, ayaa waxa u bilaabatay noloshoodii nolol kasii xun ayaa ay sii gashay. Ninkeedii ayaa xabsiga lagu xiray, waxaana lagu xukumay 14 sano, kaasi oo la been laga sheegtay. Fatma aad bay ugu adkaatay. Maanta waxa waye lacag reer ma aha iska taajiriin ah, waxaa looga baahan yahay iyadii inay banaanka uga soo shaqayso, yay ilmaheedu u dhiibataa. Noloshii ayaa ku silacday. Hooyadeedii aabaheed ma soo xiriirin waagaasa ugu dambeysay gabadhoodii. Fadma noloshii sida ay ugu jirtay, waxa ay maalintii dambe ka xanuunstay wiilkeedii. Dhakhtarkay la aaday, waxaa leeyahay wiilkan waa dhimanayaa, ma noolaanayo. Fatma habeenkii Ilaahay ayay bilowday inay u tukato, Ilaahay inay barido, waxayna akhrisatay duca dikrigan. Hadhowda ayaa idiin sheegi doonaa gadaal, bal muuqaalka dhamaystirta. Dikrigii xilligii ay akhrisatay Fatma, hal mar ayaa waxay aragtay cunugeedii oo caafimaaday, ruuxii lagu soo celiyey, indhihii kala furay. Dadkii oo dhan dhakhtarka waa yaabeen ee joogay, layaab bay ku noqotay. Ilmahan amar Ilaahay wuu dhiman lahay, laakiin amarka Ilaahay ayuu la nool yahay. Markay weydiiyey maxaa samaysay, way u sheegtay dikrigii. Sidii ayay Faadumo gurigeedii ula timaaday ilmaheedii. Kabacdiina waxa haddana habeen kale ayay haddana u fadhiisatay iyadoo duca akhrisanayso dikrigan. Waxaa lasoo furay ninkeedii, waxaa lagu dhahay wax dembi ah adiga ma lahdid ayaa lagu dhahay. Way adkeed qofka markuu 14-kan sano lagu xukumo, 14-ka sano ayuu dhamaysanayaa, laakiin Ilaahay dikrigan fadligiisa ayuu Ilaahay subxaana watacaala xabsiga uga soo bixiyey. Ninkeedii baa usoo laabaday. Ninkeedii waxa uu biloobay inuu shaqeeyo. Waxa uu aaday qurbaha, bifadlillaahi qurbaha ayuu ku aaday. Waxa uu u dhisay guri weyn, taasi uu ahaa riyada nolosha mustaq riyadeeda ahayd. Gurigaasi uu ahaa guri guryaha filmaanta ku daabtoo kale ayaa loo dhisay. Fatma cabaar ayay joogtay, ninkeedii waa uu usoo dacwooday. Waxa ayna ay timaaday qurbaha. Qurbaha waxa ay 14 sano kabacdi kasoo degteen, wadankoodii ayay kusoo degteen ay degnaayeen, kaas iyagoo mataqaanaa guryo badan samaystay, iyagoo lacago badan soo shaqaystay. Hooyadeedii aabaheed way usoo laabadeen, iyagoo ugu soo laabday lacagta iyo hantida ay haysato darteed. Balse iyadu waxaa keliya wax ka quseeya ee keliya ay rabtaa in hooyadeedii aabaheed ay la hadlaan ayaa wax walba u ah. Iyadu waa dabeebsanta, waxa ay ka rabaan lacagteediina waxbay ka siin jirtay khayrka Allah uu siiyey. Qisadii sidaas ayay ku dhamaatay. Waxaa rabaa inaan idiin sheego dikriga ay gabadhan ay akhrisan jirtay. Waxa waaye laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kunta min addaalimiin. Dikrigan waxaa akhrisaday Nebi Yunis markii uu galay bad, yacni nibiriga dhexda calooshiisa uu galay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala isagoo saddex mugdi uu ku jiro ayuu Ilaahay baryay. Ilaahayna wuu ka aqbalay, wuuna ka soo saaray. Marka dikrigan Ilaahay sidaasoo kale hadday dadka muuminiinta u akhriyaan, sidaasoo kale ayaa u badbaadinin ayuu Ilaahay dhahay. Marka dikrigan insha Allah aan ku dadaalo dikriga Ilaahay. Walaalaha dhegeysigii ay dhegeysateen aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka xasuusanaya YouTube subscribe inay saartaan. Waxaan jeclahay 2K inaan gaaro. Muuqaalka aad like saartaan si dad badan khayrkan uga faa'iidaystaan. Sii share garee, asxaabahaaga usii share garee si ay uga faa'iidaysadaan. Waa mahadsantihiin daawashada aadna daawateen.